Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Cabdinuur, kana mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Runtii maanta waxaa halkani keentay inaan ka hadlo arrin aada u fool xun oo inta badan kusoo noqnoqotay deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan wariyaha TV-ga Somali Channel Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar. Waxaa wax laga xumaado ah in suxufi ka howlgala deegaanadan, islamarkaasna u shaqeynaya danaha bulshada, in wararka uu dirayo ay shakhsiyaad gaarahi ay si kale u arkaan. Shalay waxaa dhacday in wariyahaasi uu duubay taliyaha ciidanka ilaalada wasiirka caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle is casilay. Shalay nasiib wanaag Buuhoodland ku sugnaa gelinkii hore markii warbixintaasi uu soo duubay wariyuhu. Waxaa jirtay handadaado iyo maasiijyo badan oo loo soo diray oo loogu hanjabayo inuusan warkaas aanu diri karin. Ha yeeshee isaga oo ka dhaga adeegaya hanjabaadahaasna aan dhag jagla qabsiinaynin, wuxuu ku adkaystay in warkii uu soo duubay uu bulsho badan oo ku farxaysay uu markaas uu daawadsiiyo ama maqashiiyo. Buuhoodle dabcan waynu ognahay waxaa ka jira, waxaa jooga siyaasiyiin ay siyaasadahoodu ay isdiidan yihiin, midba uu midka kale ka cararayo inuu arko wax nabar ku ah ama kaa kale uu ku helayo kelmaduu saxaafadda ka yidhaahdo. Cali Cismaan Yuusuf warbixintaasuu diray ee ahayd ninkaas casilay ma ahayn mid isaga ku khasbay inuu ka duubo inuu iscasilo, laakiin waxay ahayd mid kasoo go'day taliyahaas inuu iscasilo, saxaafaddana isaga u yeedhay. Waxaa nasiib darro ah in qoladii uu horey uga tirsanaan jiray uu iska casilay ay wariyahaasi maasajahan jabaada usoo diraan, isla markaasna ay ficil ahaan xafiiskiisii iyo qalabkiisii ay u burburiyaan. Waxaan leenahay xoriyatul qowlka maaha oo sumcadda deegaanka uma fiicna in mar kasta laga hadlo wariye wax loo geystay ama la handaday. Buuhoodle iyo Laascanood waxay ka mid yihiin meelaha ay wariyaashu ku faanaan inay joogaan deegaano xor ah, isla markaasna aanan cidna xoriyatul qowlkooda aan meel uga dhicin. Waxaa wax laga xumaada ah in wariyahaas agabkiisii la burburiyo, xafiiskiisii la billiqaysto, iyadoo markaasna ay shakhsiyaad gaarihi arrintaas ay sameynayaan oo aysan ahayn mid ay diidan yihiin shacabka ku dhaqan deegaankaas oo ay ka midaysan yihiin. Cali Cismaan Yuusuf, waxaan leeyahay adigu dadaalkaaga wad, waad heli mar baad waqtigaaga heli doontaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxaan leeyahay waxaa sharaf darro kuga oo sumcad darro kuga ah, xitaa haddii aadan adigu aadan waxba ka ogeyn arrintaa ka dhacday Buuhoodle, in markii taliyahaasi is casilay arrintan waxaa loo aaneynaya oo keliya inaad adigu dabada ka riixasid. Waxaan leeyahay wasiir Salebaan Ciisow, haddii aadan waxba ka ogeyn, Cali Dhagtar qalabkiisii u magdhow oo wasiir baad tahay, waad bixin kartaayo si Buuhoodle shacabku noolna waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta dadka sharafta magaalada ku ciyaaraya. Waa dhameeya.